Dhammaantiin martida sharafta leh, ay wasiiradu ka mid yihiin, ay xildhibaanadu ka mid yihiin, ay culimaadiin ka mid yihiin, ay marwooyinka Somaliland ee qaaliga ay ka mid yihiin, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaanta diinta Islaamkaan idinku salaamayaa, waanan idin mahadnaqayaa xafladdan sharafta leh sidaa uga soo qayb gashay. Intaanan hadalka bilaabin, sheeko yar baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Mar laga joogo malaa iminka 20 sannadood ayaa waxaa laygu yeedhay dugsi sare oo arday ka qalin jabinayso. Markii aan dugsigii tegay ayaa waxaan arkay ilaa siddeed sagaal arday oo gooni loo fadhiisiiyey. Maamulii baan weydiiye, waxaan idhi, "Sagaalka arday maxaa ahaaya?" Wuxuu yidhi, "Waa sagaalkii arday ugu wanaagsanaa dugsigaasi, sagaalkii arday ugu wanaagsanaa weeye." Marka dabcan ardaydaa gaar baanu la hadlay, gaar baanu dhiirigeliyey. Waxaanan u sheegay inaanna ka mid ahaa oo markii aan yaraa tacliinta aan saasoo kale ku ahaa, waana dhiirigeliyey. Malaa dhowr iyo toban sannadood, 20 sannadood kadib, saddex ardaydii ka mid ah ayaanu dib u wada kulannay anoon garanayn. Mid wuxuu ahaa, mid wuxuu yahay guddoomiyaha jaamacadda Abaarso hormoodadooda, Maxamed Daawud, oo isagoonan garanayn inuu ardaydii ka mid ahaa aanu dib u wada shaqaynay. Midna wuxuu ahaa Cumar Sayid Qaluube oo maanta ah guddoomiyaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Ka saddexaadna shaqaalaan u noqday. Kii saddexaad 20 sano dowladeed yaan shaqaalo u noqdo, Maxamed Daarood ayuu ahaa. Marka maalintaa ardaydaasi waxaan ku dhiirigeliyey kuna tilmaamay inay yihiin dadkii dalkan wax u qaban lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Daarood markii uu dhisayey shaybaarka. Haddii aynaan biyahan aynu maanta cabbayno ama aynu dhaamamka u qabanayno, haddaynaan fayadhowrkooda ka shaqayn, haddaynaan caafimaadkooda ka shaqayn, dee dhibaato weyn baa inala kulmaysaa. Marka Maxamed wuxuu hindisay inuu sameeyo shaybaar weyn oo caalami ah oo casri ah oo maalin walba hubiya tayada biyaha. Saasuu markaa igu yeedhay oon u noqday advisor, una shaqeeyey muddo sanad iyo bara. Shaybaarkaasna iminka si fiican buu inoogu shaqeeya. Biyaha maanta cabbaysaan, Ahlan la yidhaaho, waxay ka mid yihiin biyihii shaybaarku ansixiyey ee sida fiican u baaran. Intaa markaan ka tago, sida uu sheegay Axmed Cabdiraxmaan, biyuhu waxa weeye waxyaabihii inoogu daraa markii aanu dalku soo noqonnay. Anuu markaa Maraykan baan joogay. Qayladhaankii u horreeyey ee noo yimaadaa laba wax buu ahaa. Haraad. Maxamed Xaashi Dhamac, Allah yarxame, Gaariye ayaa nala soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Magaaladii haraad baa loogu dhimanayaa, koob biyo la cabaa ma jiraan." Mushkiladda kale jirtana waxay ahayd miinaa taallo meel walba, meel walba miinaa taallo, miinasaar baa loo baahan yahay. Marka waxay nagu khasabtay inaanu nagu kaliftay inaanu labadaa meelood horta culays saarno, aanu ka shaqayno. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Adna Aadan, dad kaloo fara badan oo ka mida ayaa dadaalkaa ka qayb qaatay. Lacagtii horreeyey ee ceelalkii markaa dib loogu sameeyena waanu israaci jirnay Axmed, waanu israaci jirnay, waanu tegi mar walba nimaado, waanu israaci jirnay, waanu soo eegi jirnay. Sidaasay ku hirgalanaynu ku bilownay. Marka waa Ilaahay mahadii weeye maanta inaynu biyihii horta magaalada Hargeysa ee aadka u ballaaran inaynu maaraynay, hore u marinay, horena u sii wadi doono. Mushkilad baa jirta dalkeennan haysata, mandaqadan aynu ku nool oo dhan ee Rift Valley la yidhaa mushkilad baa haysata. Mushkiladdaasi waxa weeye janjeerka dhulka iyo aada u dheer. Roob inagu filan waynu helnaa, biyo fulan Ilaahay wuu inaysay, roob inagu filan, laakiinse way dareeraan, badday galaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan aynu qaban karnaa waxa weeye inaynu biyaha qabsanno. Biyaha dareeraya ee qulqulaya ee janjeerkaa raacaya ee ina qaadaya maalin walba inaynu qabanno ta ugu muhiimsan weeye. Daraasadu waxay sheegayaan in saddex meelood haddaynu qabanno oo dhaam weyn ka samayno oo dee lacag badan qaadanaysa.
Inaynaan biyaba u baahnayn, inaynu haqabtirka biyaha daryeeli karno. Waa dhaamka, waa waxa weeye Biji, waa Heen iyo dooxa Burco markuu sii dhaadhacayo. Saddexdaaba daraasada laga sameeyey. Haddaynu biyaha halka intaa qabsanno, biyaba u baahan mayno. Marka in aynu maanta garannay inaynu biyihii qabanno, dhaamkaa Gabile waa soo arkay, aad buu qurux badan yahay. Beerihii ka hooseeyo dhami maanta way manaafacsadeen, durdur bay noqdeen. Kana sidoo kale noqon doonaa Ilaahay idankii. Kuwa kalena waxaynu u baahanay inaynu ka fikirno. Wasiiradii way joogaan, wasiirkii horumarinta khayraadka biyaha jooga, wasiirkii qorsheynta qarankaa jooga, in aynu culayska saarno mar walba. Waxaan ka baxayaa uun dhaamamku mushkilad bay leeyihiin. Marka dhaamamka la qabto, mushkilad caafimaad darra ay leeyihiin. Biyaha kusoo qulqulaya ee meel walba ka imanaya caafimaad darray leeyihiin, adduunkuna wuu arkay. Marka waxaynu u baahanay taana inaynu ka feejignaagno, aynu si fiican u maarayno. Waa la maarayn karaa, adduunku waa u maareeyey, meel walba adduunka midab way maareeyey. South Korea gobolka ugu akhtarsanay waa gobolkaa rooba helin, roobka ugu yar gobolka hele weeye. Taana waynu maarayn karnaa, faydhowrkeeda waynu samayn karnaa, siday maantaba u baaraan laabkii markaa aanu samaynay, Maxamed Daarood hormood ka ahaa, sida uu u sameeyo maalin walba uu u fayadhowro u eego, inaynu eegi karnaa. Cudurrada inagu soo socdana waynu iska ilaalin karnaa. Marka aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo, dhaamkaa weyn ee aynu samaysanay iyo kuwa soo socdana aanu dhiirigelino. Waxaan leeyahay waa wax aynu ku fikiraynay anigu ilaa maalintii aan garaacsaday oo roobkan ina dhaafaya biyahan maxaynu qabsan weyn. Tiina waynu bilownay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, ciddii ka shaqaysana aad baan ugu maqanayaa, khaasatan shirkadaha caawiyey iyo maalqabanada lacagtoodii u huray. Aad baa waynu ka yar duwanay adduunka kale, maalqabanadeedu way ka duwan yihiin kuwa kale. Mar walbo loo baahdaba, mar walbo loo baahda way keenaan wixii looga baahnaa. Aad baan ugu mahad.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.